Geysay muxuu ka doonay? Balaayo la yidhi hebelkoo xaad baa la yihahdaa oo asaguna baro caan caanala ka dhigay. Odaga Ilaahay dhuuntaa u geliyey oo saa 9 saac haweenimo qori naas ilaya isagoo wata oo kasoo jeeda halkaas idinkaga muuqda, kasoo jeeda haddii ala guri muski. Asagana dhowr oday baan dhahaya, dhowr oday baan dhahaya. Aan ku hormaro labadii xaaraanta isku raacda, xalaasha kuma heshiiyaan. Waa maamaha Soomaaliyeed oo caam ah. Raggii shalay isku duubnaa ee Badbaado Qaran la baxay ee aan u naqaanay MBB ee mooryaanta isbahaystay ahaa, ee kii qori qaadi karay iyo kii af ku hadli karay iyo kii addi nuxnuxun karay iyo kii wax caayi karay intuba ay soo fadhiisteen ee Farmaajo soo bax ay ka sinaayeen. Farmaajo waa baxay, Alla nabad yeel. Halkaas aad Xasan baa meesha galay. Haddii xaaraantii meel wada soconaya, qayb baa iska kashbacday, xagga marsatay, xagga marsatay, xagga marsatay. Mulkiile Farmaajo, mulkiile waxa nin la yidhahdo bahalkiiba ah. Saddex mulkiile buu yeeshay kay ayagu wateen wiilashii Wacaysle, wiliba Wacaysle ee madaxweyne waa qoladayada, maxaa loo taageeri waaye? Xasan quruxoo ku hay birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Wiilashii baa afka kheyr ku shubta. Bal waa kuwaa saaxiibkay Cabdiqaadir Boos oo aan meel la sano lahayn oo 4 sano soo halgamayay oo qiiq Farmaajo soo bax ku hayay. Waxaa ka yeeraya maanta dhegaysta. Wixiiba wiilada Habar Gidira baa inta isku ritay. Ninkii uu lahaa haddii Ala ku roo yahay muxuu ahaa, waa Wacaysle, waa Abgaal uu lahaana, niman baa inta meel ku miigeystay Habar Gidira bay iska lisa, waa lisayaan, waa lisayaan. Xaw xaw sac maartay idinku ma waa haddii Ala ku roon yahay sac Wacayslaa Habar Gidir dhacday. Xaw xaw isagoo ka qaylinaya ku haya: war Habar Gidiray, war waxya hambeeya, war ka wareega, war madaxweynaha sii daaye. Waa kane bilaba daawada.
Kaliya ogtahay Mahad intaas waxaa u dheer. Mahad labadii boos ee la gadaayo waa joogaa. Ani waxaan la yaabanahay, Mahad ma amnigii NISA iyo sirdoonkii Soomaaliya loo dhiibay mise xaa cunaa waaye? Mahad ceebaha hadda aan maqlayo waxaa kamid ah Mahad number one Beesha jufada uu ka dhashay ee Ayaanla mooye cid kale uu shaqaaleysiiya hataa ma jirto.
Isma lahayn, isma lahayn.
Ayaanlihii hore u joogay ee Fahad Yaasiin la shaqayn jiray maanta waa sii fasax. Fahad ay ku fikir yihiin inta kale Ereeraha kale Ilaahu Habar Iji ka dhig, Saleebaan ka dhig, Majeerteen ka dhig, Waxbuudhan ka dhig, ee la shaqaysa Fahad waa wada ceeriyey.
Waxay soo dhawaada.
In qof kasta oo Ayaanlaha oo NISA joogtana waa hiiseeyaa. Kuwo kaloo Ayaanlahan UK iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia ka dalbaday. Ilahay baan ku dhaartay inaan been sheegay. Mahad Ayaanle u bixiyeenba ciyaalkii baraha bulshada waa dhib badiyey. Mahad Ayaanle inay naaneestaas ka foqweysan waa ka baqaya aadahay meesha waa ka bixiyo. Laakiin Mahad miisaaniyadda dowladda iyo tii NISA ho qandaraas ma jiraa, ho laba boos ma lagadaa, wu dhulkii hadda Coca Cola wu waa la qaadanayaa. Wixii Fahad uu sheegaya waxbaa ka run ah. Marka hal qodoboo ugu dambeeya idinkaga tagaa oo cajiib ah: hooyadii Ikraan Tahliil dhashay 3, 4 bilood, 3 bilood meermeerisu ku wadaa wax natiija. Ayadana hadli mayso. Ayada su-aalaa weydiinaya, asagana su-aalaa weydiinaya. Hooyadan waa ka joogi weynay xilligii Farmaajo campaignkiisa oo uu ku jiray oo inuu dib usoo laabta rabay. Everyday TV-ga fadhisa. Horta cidda soo maamadan gadaal ka juqaynaysa adigoo ahaa oo hadda way aamustay. Gabadheedii ma heshay, Mahadow? Hooyadan ayadan waxa weydiinaya, ma gabadhiyaa heshay? Maalin walba waa la meermeeriyaa sida la ii sheegay. Il ayada u eegaa kasoo aa lagu arkay Afgooye, lafaheeda midig lafteedii laf shabahdaa lagu arkay Baydhabo agteeda. Xuduraa waxaa laga helay mataqaanaa bowdo loo maleynayo inay tii Ikraan Tahliil tahay. Cijiyaa waxaa laga helay Basro. Wax uu ka sheekeeyaa, laakiin xog saxa ummadda Soomaaliyeed uma keenin. Hooyada dhashana ma siin, iyadana way aamustay. Iyada waxaa weydiinaa, maama qaaliyey, gabadhii ma hesha? Maxaa la aamusan tahay? Ma gabadhii afarta lagaa soo saaray? Maya, shalay waa lagaa fadhi waayey. Mahad muxuu kuu sheegay? Ma adna qadara gabadhii maa iibsatay meedkeed? Garan maayo.
Ka cabanayaa oo Mahad Salaad ku eedaynayaa qabyaalad inuu nimanka la odhan jiray Habargidir, gaar ahaan Cayr reer Ayaanle, meeshii u wada dhiibay, ku tolay, haddii dhulkii dhacayo, waddankii boobayo, lacagtii iska cunayo, haddii Alla ku dowladdii iska fashuuqayo, mushuuq nimcatu fashuuq uu ku jiro, haddii Alla ku ruya dhulkii, haddii Alla ku ruya dadweynaha iyo dhulkii Muqdishoba la boobayo, Mahad Salaad boobayo.
Ma aha Cabduqaadir wuxuu ka hadlayo war Soomaali waxa loo qabta ma, war Soomaali sidan kuma fiicna ma, war haddii Alla ku ray cadaalad maaha. Wuxuu ka hadlayaa beeshii uu ka dhashay isagu ee Wacaysle buu cadaalad u raadinaya. Haddaba beesha madaxweynuhu ah waxaa u soo baxday tareenkii la wada raacay inuu ka xirtay Dhuusamareeb oo aysan waxba gacanta ugu jirin ayagii. Madaxweyneha afduuban yahay, hadalkoodina uusan gaaraynba taleefonka madaxweynaha, xataa wax kastay duubaan mid Habargidir hayo saa markuu fiirsha boostiga Cabdiqaadir Boos dhiliid bu inta yidhaahdo, ma garanaysa, waa las dhaafinaya saasa remove baa ka dhaya, remove. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Labadii xaaraanku war qabyaaladu noocaasay leedahay. Shalay Farmaaja meeshaa fadhiyey, Hawiye Daaroodna uma kala soconayn, Hawiye Daarood uma kala soconayn, bal iskaba daaye Hawiya meeshaas markay noqoto nafac, saraakiil, bahalkii, agaasimayaal, khumkhum, madaxtooyada madaxtooye Hawiye, wasaaradaha iyo meel kastaa meel Hawiye, magareeshinadu meel Hawiye, ciidanku meel Hawiyo. Daaroodka wuxuu odhan jiray: "Fariista halkaas, anaa kursigiina fadhiye, haya ceebaynine, yaa lay dhihin qof Daarood uu magacaabay." Waa kuwa Cabdiqaadir maanta afka qeyla shubta. Waxa uu ku eedeynayaa Bob. Waa intii aan ka digi jirnay: war Farmaajo haddaad cayrisaan, war waddankaa tuubaa imaanaysa, war mooryaan baa imaanaysa, war waxba ka tegi mayaan, war beer reebi mayaan beer, war xaashiiqaad baa imaanaya, war umadadoox baa imaanaya, war haddii Alla ku ron yahay waxaa imaanaya ayax baa imaanaya, ayax dirindiir ba caleen ka tegi mayaan. Ma Cabdiqaadir igama yeelayn, maanta ku cabanaya wadankii waa la roogay. Haddii xaggi lacag hadday noqoto, mashaariic hadday noqoto dhulalkii baa la boobaya, Maha Salaad baa boobaya, reer ayaan laa boobaya. Ka fiirsada, sideedaba Ilaahay cidna ma dulmiyo, bal qofkii cagiisa ku raadsada maaha. Idinkaa waxaan keenay waa waray soo bax Xasan birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. Haddana dhaha dee birmada Mahad Salaad, birmada Mahad Salaad dhah, dalka yaa badbaadiyey Mahad Salaad, ma idinku dulqaada? Digashada rag kuwa fiicna, anigoo nin rag ku digta maah, laakiin mid baa idin sheegaya, waa ila talinaya. Marka hore baa la iska fiirshaa waxa aad raranaysid, ratiga aad raranaysid marka hore la fiirshaa, ma hayin baa, ma qaalin baa, ma buub baa, ma haddii alla ku raya, ma garanaysa? Marka hore la iska fiirshaa. Rati roor qaba oo reera jecel oo reer yaa Habargidir jecel baad rarateen. Abgaalo iska daayo, Habargidir waa walaalihiin, ha iska dhuuqan 40 sane, afartaa sanena ku ducaysta. Afartii horena hadda waa ogaa, afartii horena waa ogaa, tabtaanay ahayd dowlad Habargidir bay ahayd. Abgaalku waa kuwii Saad Cali Jeelle iyo Tarsan iyo waa kuwii qaylin jiray, waa wareey, war naga soo gaaroy, ilaa Musuudigaas waa wareey, war Xasan waa tuugay ku hayn jiray. Maxaa kalifay? Dad Soomaalidu mayna dareynayne, banaan baan idinka istaajiyey, banaan baan idinku xiray, wiilal baan xiray. Ninkaa marka dusha maaqa dushu bidhaabahli ka yahay, hoosta waa ka Habargidire. Iska daaya, Habargidir waa walaalihiin, ha idiin cunaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cigaashi hadda waxaa laga sheegay geed yom waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaad laba noqon doonin. Anigu waa ku qanacsanay Cabdiqaadirow iyo Baliwaanow, maanta goosdambeedka ka qoslaya, goosdambeedka ka qoslaya. Maxaan ku qoslaya hadda? Ilaahay mahadii wey, adoo Wacayslaa haddaanu maanta isku meel ka taagannahay, baash isku meel haddaan ka taagannahay oo aad mar hore baashii 4 bilood gaarin, 130 beri gaarin, haddaad bilowday waa wareey, war waa la dhacayey, waxba mahayno, oo aan anigii adigu isku kursi ku fadhino oo aan isku meel ka xabadradayno. Xamdi Allah, xamdi Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, Wacaysle, soo dhawaada, soo dhawaada, ila soo fadhiista. Ila idinkaa shalay madaxweyne cadaalada ka cararay, waa kaa dhicin waayey. War ninka anaga daarada nooma roona, war khayr kuma haysano, war Soomaaliya wax taraya, war daaya, war idinku wax tariya. Waa diideen, waa xabiib malaayiin, waa Farmaajo qurux, waa diideen. Hadda ila soo fadhiista. Marka maanta anugu shalayna khayr ma qabine, shalayna ma jeerteen baan aho, khayr ma qabin, laakiin dan umadeed baa ii muuqatay, dan Soomaali baa ii muuqatay, dowlad yar ifaysaa ii muuqatay. Waxaa isla waxba waayi maysid haddii waddanku khayr noqdee, taageer ninkaa Mareexaano dowladnimada ka ifayso. Waa diideen. Hadda maanta waxa baa hoog iyo baa iyo calaacalka Iyo hoogade iyo xogaaga haysteen laga murdhiyey ee maanta banaanka taagan. Waa Abgaalow, ila soo fadhiis, ila soo fadhiis. Aanu meesha saa aan idhaahno, saa 4ta sano, 4ta sano, 4ta sano aan saa u qoraansano, saa aan u qoraansano. Digsiga Habargidir madax kula jiraan, saa aan idhaahno oo saa aan idhaahno, oo markay gacanta la galaan waa la galeen, waa kala baxeen, hadday dafeen aan ku hayno. Walahay mahadi haddii madaxweynihii reerkiisii kursigay ula fadhiyaan, faliya tafad baan leeyahay. Soomaali weyn iyo reer nabad iyo nolol iyo Daaroodow, ila soo dhaweeye walaalahayo, noo soo dhaweeye, soo dhaweeye, soo dhaweeye walaalahayo nala soo galayo xamuumada hoogaba bayda qaadaya. Waan soo dhaweeyeyna, waan soo dhaweeyeyna. Midna ogaada, tusaale ha idiin noqoto, tusaale ha idiin noqoto. Qof aa shalay aada waxqabad ku raacin, dadnimo ku raacin, dal jacayl ku raacin, qadiyad uu leeyahay aada ku raacin, ee aad qabiil ku raacday, cawaaqibkeedu waa taas, cawaaqibkeedu waa taas. Qof aadan shalay mabda ku raacin. Intaa asagaas kaga gudbaya. Saaxiibaday aada ugu digan mayo, waxbaan hambaynayaa, kusii fogaan mayo, halkaasaan kaga tegey. Qodobkayga labaad aan ku dul istaagayo qubanaha waxaa ka mid ah odaygii saaxiibkay ahaa Dabcasar. Dabcasar waa in odaygaan isku xisbi nahay, saaxiibna nahay, ninaan aad wanaag ugu aqaana. Ninkii balaaya inta saa u qaaday Caabudwaaq meel yahada geesi. Markaasaa Rabbigay wuxuu ku salladay waxa uu asaguna baray oo reer hebelkaa xaal la yidhaahdo oo balaaye ah oo mutahallig ah oo qaatiliina, siduu asagu noo sheegay. Dhinacaas aada waa caan caanalay, wejigiisana ma naqaan. Markaasaa odaga Ilaahay wuxuu ka dhaliyey haddana jifi yara oo Mareexaanka yaryarkooda ah oo aan qof qori qaadaba ka dhalan. Markii Ilaahay musiibo kugu itixaamo, haddii Alla kuu ron yahay, wax kaa celiyana haysan, dhibaatadeeda laa. Dabcasar markii xalay aan arkay meel uu ku jiray isagoo saa meel muse ka soo jeeda baa waxaan ka naxay. Qori waxay u dhiibeen naas ilaya oo caagle ah oo shimbiralays la yidhaah, oo islaamuhu raggu markay duulayaan islaamaha inta oga tagaan dhahaan dawacada ariga kaga cesh bay u dhiibeen. Markaasuu wuxuu isu qabaa nin qoryo, ninku qoryaha ma kala yaqaan, nin qori hayso isu qabaa, saasuu leeyahay maarata. War wari Dabcasarow, reer Warfaadiinihi qorigaa kuu dhiibay, laga yaabay ayagu inaysan qori kala lahayn, laakiin waxaan ku eedaynayaa xaasidiin wey. Nin kastoo Soomaaliya jooga waa ogyahay kaasi inuusan qori ahayn, nina kaa celinayn, inuu nin kugu dira maaha. Marka waxyaalaha aan ka naxay waxaa weeye oo cuqubadu ay ka Dabcasar laga cuqubaysanayo oo reer diiniga kale iyo Mareexaanka kaleba cuquba kaga dhacaysaa waxay tahay ninkaa jifiyar buu ka dhashay, mahtaliko iyo wax hoog iyo ba iyo jiri iyo cabtooydan cabtooy kaga aada male. Mareexaan kale waa ku daawanaya. Waa kanaa maruu ka hadlay jifidiisa, maruu ka hadlayay inay jifiyara tahay, wax qori rida hal naag baan ahayn biyo, hal naag, hal gabaraa nagu jidhay biyo. Bal waa kane, ila daawo.
Aniga jifadaydu waa jifa Daraawiish ku baaba'day oo reer diini oo lafaha yaryar ee reer diiniya dagaalna ma galaan. Waa dad ganacsata ah, gabdho qurux badan leh. Nimankaa reer diini oo madaxda ah iyo yaad Ilaahay gudbay gabdhahooda ku tartama, Siyaad Barayaal iyo Xaaji Xaashiyaal iyo dad maqasheen. Gabdhaha reer Xaaji Dabcasar bay haddii Ilaahay gudbayo ay ka ag dhawaadaan haddii Ilaahay gudmaayo. Isaaq baa maaragtay carruur Xaaji Dabcasar carruurtiisa gabdhihiisa u guuriyey, Jarteen buu u guuriyey, cid Soomaaliya oo dhan baa ka guursatay haddii Ilaahay gudmaayo. Waa dad qof kasta yaqaano Soomaaliya, dagaalna ma galno haddii Ilaahay gudmaayo. Alla Ilaahay, jifadayda hal naag oo beesha reer Dalaal ay qabaan oo qori berigaana wadata oo islaana ayaa nimankii mooryaantaa raacday oo xabad ku dhacday. Oo wallaahi bilaahi tallaahi nin kale anagu dagaal ma galno, naagtaasaa naga gashay haddii Ilahay gudmaayo. Soomaaliyey, anugu mooryaan marka beeyo amaa igu qosol, amaa igu qosol haddii Ilahay gudmaayo. Ma galno dagaal. Jifada tan maskiinka alle ma gasho dagaal, mooryaana male, taa ogow, ma galno.
Dhegaysta reer diniga kale oo dhegaysta reer Xirsiyow, yaan muslimka Soomaalida habaari. Ninkaa Dabcasara nin Mareexaan iyo Daaroodba ka qiimo badan wey, nin ummadda meel kaga aada wey, nin nasaba wey, samafalo ummad Soomaaliyeed wey. Ninkaa ka leexda oo jiridiina hebelkow xaadow Ilaahay dhuunta kugu dhufaye, ninkaa dhinac ka mar. War Caabudwaaq hadda aad bama islahaaye meeshuu meel jiriba. Midda kale, miyaan Ilaahay laga baqayn? Waxaan arki jiray midda reer Xirsigu ma haddii alko meydkay wasaan. War maxaa idinka reer haddii alko Dabcasar iyo jifihiisa og tihiin, maxaa idin daba dhigay? Ma haddaad rag tihiin oo xiniya leedihiin, Kuwa reer Xirsi hebelkaa xaadow haddaa xaniyaan Mareexaan kale haddaa iyo kuwa waaweyn oo qoryaha leh, ninkaa reerkiisuba shimbiraleyska u dhiibeen oo ay beenta u sheegeen oo ay dheheen waxbuu kaa celinaya. Waraa Dabcasarow, lacag la'aan kuguma ogey, lacag la'aan kuguma ogey. Fariinteeda caawa waa kusoo gaaraysaa. Qorigaa iga tuur, yaa kugu arag qoriga wax dambe. Anaa hadda kuu sheegay, anaa hub kala aqaan. Qorigaasi Mareexaanka kale la weydiiyey, reer Warfaa, reer Warfaadiini kuwaaga ka dhalatay ha weydiin, waa xaasidiin wey. Xaasidnimo kama aha xataa waxbaysa haysano. War wax ma awoodno ama qori ma awoodnay kaala xishoodeen. Warkaasi rag kaa celin mayo, bal iskaba daaya. Kan xataa rabay inuu ku feero baa markuu kugu arko adoo qorimaatulaha wata shimbiralayska, wallahi kaasaaba uu ku basabasoonaya. Markaasoo hidilo waxaa gelaysa inuu ku dharbaaxyeeyo. Waxaa qori maahe, iga taga, ku tuur hadda, ku tuur. Lacag la'aan kuguma ogey. Hadda irtoogtaa tag haddaa wax iska celinaysid adoo dhamma gaduudan wata ama geeslada ama kuuriyaan wata aan kugu arko media, haddaaba leef soo gelaysid ama meel difaac ka gelaysid. Qorigaa qofkii kugu arkaay markaas kuu kacsanaya, markaas kuu kacsanaya oo inuu ku dharbaaxyeeyaa qabanaysaba. Iska tur markaas, qori maahe, qori maahe, iska tur. Mid kale aan kuu sheegaya, haddii aadan lacag hayna war ila soo hadal. Wallahi 1200 weeye qorigaa hadda soo shubaya, ila soo hadal. Nacallaa shaydaan ku yaal. Maxay tahay waxaa wadatid? Iimaanka Allah kaa qaaday. Waxaan ninkaa cilmay ninba kugu dirayaa. Waxaa soo haray Mareexaan iyo reer diiniga kale. War maydkaa wastaan miyayna cuqubada birmageeyada aqoon? Maxaa reer Warfaadiini oo qoriba kaa ka haysta aad ugu fiirsanaysaan balaayada mahtalekadaaya uuna baray asagayo caanka caanka dhale ka dhigayo hebelkaa xaad la yidhahdo? Hadda hebel xaad markaa maqlo waxa abris baa ii sawirma, abris ninkaasu u baqayo hebel xaad baa xagga soo galay. Midda kale, inay mujrimiin yihiin, laga khaldan yahay, cabtoy yihiin, waxaan u garanayaa video ayaga oga dhaaranayaan daawada. Soomaalina waa daawata. Gardarrada laskuma sadiiqo, gardarrada laskuma sadiiqo. Magaalo sharaf la wey Caabudwaaq, magaala haddii alla ku rooya weyn oo qadiimiya wey. Miyaan meesha dawlad ka jirin? Maxay tahay nin meesha yimidoo haddii alla ku rooya deegaankiisii loogu dhaaranayo leeyahay waa ku dilaynaa, xaggaan ku dhigaynaa, waa ku biraynaynaa? Maxay tahay? War Ilaahay ka baqa oo meel meesha dawladdii Galmudug la sheegayay wixii meelkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa meel meesha boolisi amni lahayn. War ninkaa reerkiisa kuma filne. Reerka naag baa ka dagaalantu yiri, waa noo sheegay reerka iyaga hal naag baa ka dagaalanta, naagteeda maaga ayaga dhibataa umaynaya. War gabadha hadday nooshahay Caabudwaaq hadday joogta iisoo sheega. Gabadha taga dhaha meesha oo ninka furinta ka buuxi dhah. Waa gabadha soo sawiray, maxaa qori bay wadataa? War yaha Ilaahay yaqaan. War ninka balada ka dhiga. War ninka waa nin qiimo badane, waa nin qiimo badan. Dad casara ma taqaanaane, waa nin Soomaali wax u gale, waa nin samafalo Soomaaliyeed ahe, waa nin intuu wax taray Ilaahay og yahay. Mareexaanow ka dhiga waxaa belada aad daba dhigteen cabtoyda. Maxay tahay meesha Caabudwaaq meel isku soo aami karo imaan karaba maahe. Acuudu billaahi min waa in haddaan Caabudwaaq imaanayo, waa in halkaa Gaalkacyo ka soo degaa, aan laba gaari reerkayga ka soo kaxaysta, laba gaari oo technica ree aadan leeyihiin, waa inaan soo la imaado haddaan Caabudwaaq imaanayo, soo salaamayo. Sababtoo ah mooryaan ree Xirsiyer ina xaada waa soo boodaye. Waa in yur la iska dhahaa haddaa wax kaa qabta aad haysan sida dabcan kale daga cidla kaa helaya oo cid kaa yur kaa dhexaysa aysan jirin. Waryaaya, waryaaya, Mareexaan oo Ilaahay ka baqa oo wadaadka ka reeba shurunsuurka cayrsanaya, oo wadaadka hodinina, oo naas inaygaa u dhiibaysaan ka daaya, oo reer Warfaadiiniyow kuwa ka dhashayow u sheega wadaadka inayna qorina meesha ku hayn. Qori gada dhaha, naas inay la yuurarso sagaashan cayno ha dhihin. Maxaa xabadiisi bistool teeteeda bay isku tiiran yihin. Ma wiil kuuriyaan wato iska celin kara? Saa inta usoo istaagu 30 ku afuufayaa, 30 kana 30 soo daaye, saddex xabo isku xigta kama dhacdo. Waryaa Dab Casar, war naga kaa naxayn oo saaxiib kula naga tuur wax. Habeen dambe yaana ku arag adoo waxaa luuq kula jira. Wallahi mooryaanta markaas kusoo kacsanayaan qorigaa markii la arko. Qofka qorigaa wata hadduu suuqa marayo, kuwa aan sakuna dhaqaajiran gadaraysan jirin baa gadaraysta, gacamaraantaa dhaanta ko dhagax dhagax tuudhidna. Kaasu qori maahe, wuu kugu dirayaa reer Xirsiga beladaayo mahatalakadaayo meesha dhoobane tuur nacalaa shaydaan ku yaal. Oo reer Xirsiga muxuu ahaa reer diniga kalow Ilaahay ka baqa oo nin ka qabta balaaya rafaysa. Oo ninku hadduu qabiil ka dhashay waa la ixtiraamaa qofka, waa bini aadan. Maanta meesha waxa yuumana kama jiraan miya? Ma nima nin ka xogan yahay buu kufsanaya? Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Magaalada magaciyaa ka dhumiseene. Waryaa laga qabto odaga wadaadka wax oo jirida ha laga celiyo, oo cabtooyda ha laga celiyo, oo haddii alla ku reeyaan loo fiirin oo dhihin yaan lagu hadlayn odaga ninka la yihahdo reer Warfaadiin yaan lagu hadlayn. War Dab Casar, warna calaa shaydaan ku yaala soo hada mise ama gaalka ka xiro meesha iskaga tag. Aan laba gaari oo qabaala kusoo diro reer aadan leeyihiin aan kaa kaxeeya meesha, ila soo hada. Maxay tahay naasiliga meesha kula jidhin? Naasiliga cid kaa kaxeeya.
Fariinteeda Mareexaan gaarsiiye oo jiridaa reer Xirsi gaarsiiye. War haddaa rag iyo rabbi taqaanaan, ordar aada Mareexaanka waaweyn dhacday ku dhacday oo ka leexda odagaa miskiinka reer Warfaadiini, ka leexda oo aan cid idinka celisan lahayn oo cid idin dhaantaan lahayn oo reerka qorigu u yahay, muxuu ahaa, haddii alla ku rooyo, qorigu u yahay naasidaygu qorigu u yahay, ka leexda. Haddaad xinya haysaan, orda reer diiniga waaweyn aada oo isku dheerariye. Balaayin qaaday maxaa ka siya? Waxaa arki jiray jiri, waxaa arki jiray meelo waaweyn wax ka goosato, cidda iska celin ka aada ee aan maxasta iyo dadka yararka kusoo laaban baa arki jiray. Maxaa jirida wadaadada caycaysanaysa, dadka qabiilada yarar caycaysanaysa. Mareexaan kale marka midda kale meeye? Waryaa magaalada magacii baa ka dishay. Mareexaan kale, reer diiniga kalow, magacii magaalada ka dishay. Meel reer siya xiskeedkii iyo dadkii laandheerayaasha meeye? Har waxa ka celiya odaga gunta rifaysa, ka celiya. Qabiil macnaha difaacda odagu ma lehe. Nacalaa shaydaan ku yaal, laiskuma fiirsado, shurushur laiskuma sii daaye. Ka celiya odaga, ka celiya. Intaa fariinteeda gaarsiiye. Noocaas ow naasilay dambe adoo musa taagan yaana arag. Nacalaa shaydaan ku yaal, ila soo hadal haddaa qori u baahan tahay. Haddii kale lacag waa haysataaye, oo cirtootaa tago ama bahal kuuriyaha isu kala bixi oo muska la soo gal, ama haddii ama Reexaan kala tago qoraysiiya dhe haddaan lacag haysan. Ma maxay naas ilaygu? Laa xawla walaa quwata illa billah. Kuwa kuu qariyeyna waa mujrimiin wey, tuugo wey, waa xaasidiin wey. Inaa wax iska celiso uma istalagelin. In inta lagu yimaado hal saalba lagugu dhufto ugu talagaleen, hal saalba lagugu dhufto bay ugu talagaleen oo aad gogo'did. Waa ku salaamaya, fariinteeda gaarsiiya. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jawaab baa idinka sugaya, Mareexaano.